Soo dhawaada, waa khaliifadii, waa khaliifadii. Soo dhawaada, xaafadii laga xukumana geeya. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiil, xasbuna Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, soo aroora. Khaliifadii aragteena, war baad aragteen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukuma geeya. Caawa war bahashi baaba ii xirmada ya bahashi baaba i diidanta inaa xirtee. Uy uy, waa ii xiranta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah. Caawa calamada waa aragteen baan u malaynaya, calankii Soomaaliya iyo calanka Etoobiya iyo kii Eritrea iyo kii Kenya. Odagii unbaan ka tegay, odagii unbaan ka tegay, odagii waxaan uga tagana waan soo sheegaya haddii Allah awoodala ogolaado. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada daafaha dunida meel kastoo joogtaan. Caawa mawduucaygu wuxuu saaran yahay dowladaha nala dariska ah ee mid walba inta Soomaaliyu ay la degan tahay lana joogto, siday saamaynta aan ugu wada leenahay iyo saysan rabin dalkayaga inay is u buubin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka dambena waxaan usoo noqonayaa Xasan Sheikh iyo Filla ku kaadi waxyaala iyo Koonfur Galbeed sida loogu hayaansan yahay. Intaa ma iga haysaan? Soomaaliya iyo dowladihii dariska nala ahaa yaa ma iga haysaan? Odagii dhaysta weynaa oo aan ka reebay, Ismaaciil Baranbaro, yaa adeer baambar xirte oo aan ka reebay. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmat. Soo dhawaada. Waxaan halkaan hambalyo oga dirayaa oo kelibadooda la igu soo ataagareeyey wiilka walaalkay ah ee Aadan Ingiriis. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dadkuu u doodayay baan ku jiray. Ciyaalkan masaakiinta ah anigu waxay igu soo dareen waagii bashuuqsiga iyo balaayada aan ka sheekaynaya, ma sanadkii hore uu ahaa, si qaab daran ayagu u hadlaya magacayga xataa aan sixi karinin. Waana kaaga mahad celinayaa Aadanow sidaad xilkaska aad u tahay, maadaama ani adigu dad ehela ah aan nahay oo ilmahaaga habaryartood aan ahay. Ehelada diinta Islaamka waa tilmaantay, ilmahaagana habaryartood hadda aan ahay. Adiga iyo ilmahaaga iyo gabadhayna adeertay ah dhammaantiina waa idin wada salaam. War Aadan Ingiriis intaa u geeyi gal allayleeda qofka inta ku sheeg sheega walaalka ah haddii aadan xusin waa kuu gobannimo xumo. U geeya wiilkaa walaalkay ah. Waagu xataa mucaaradka igu ahayuu naga soo horjeeda. Wallaahi weligay yaallay waxaan dhihi jira waa laandheera, laandheera dhalay. Weligay yaallahay sooma qaadan inaan wanaag kusoo qaata moogiye, gas aan ka siisan jiray. Waana siday tahay maantana isku shaqaanahoo meel baana wada xanuunaysa in aan qaranka u wada shaqayno. Bulugle aawe, calankeeni bulugle ahaa meel walba ku dhacahaya, Ilaahay amarkiisa ku dhacda oraxda meelaha buu hadda ii saarnaay. Inaan qaranka aan u wada shaqaynana waa wax xaq ah oo laysku wada leeyahay. Taataatii Aadan Allah xifdiyo asaga iyo ilmihiisa iyo qoyskiisaba, Allah isku xifdiyo. Walaalaha dhammaantoodna Allahna wada xifdiyo. Waalideynteen Allaha u naxariisto, waalidkiis Allaha u naxariisto intay ka dhimateen, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo. Annagoo isku dubanna dalkayagii nabad Allaha nooga dhigo. Taa markaan taa uga tago, shalay waxaa shiray dowladihii Afrikaanka ahaa, walow ayse qaarkood soo xaadirinin. Waxaa timid dowladda Etoobiya, Abiy Axmed oo halkaan aan ka salaamayo. Siyaasa Afwerki ma uusan imaan, asna hawadaan ka salaamayaa. Wiilka Kenya William Ruto asagana hawadaan ka salaamayaa. Odagii dhays weyne ahaana cara Ilaahay ha ku dhacdo. Ismaaciil Baranbaro caraan Ilaahay oga barya ku dhacda. Qaranka iyaga ninka la ara waa asaga. Ismaaciil Baranbaro dhib weyn uu noo geystay, Ilaahay unbaa ka jaasaynaya iyo maalinta yoomalqiyaame.
Aanaan ku cafinayn gebigeen haddii aan nahay. Dowladaha nala dariska ah, dowlad rabta dalkayaga inay qaadato lama arko. Hal dowlad oo dariskayaga ah oo dalkayaga inay qaadato rabta laguma arko. Kenyaan rabin inay qaadato oo intaad aragteen oo malaayiin ah oo dad ahay ku nool yihiin. Aad iyo aad baan oga xumaa gabar yaroon eedda u ahay oo Fahiimo la yidhaahdana in wejiga laga xagxagto, laakiin way iska dhacdaa, insha Allah, Ilaahay idankiis waa ay ka baxaysaa gabadhaasuna dhibka. Dowladda Kenya intaas oo Soomaali ah baa ku nool, madax ku jirta ah, maxaa kuu saara, ciidan haysta ah, shacab Soomaaliyeed oo degan ah. Nin shacabkiisu dhulka uu degan yahay ama degaanka lala leeyahana dalkayaga inuu xoogaya habeen kuma aana seexan, maalina kuma aana soo toosin. Etoobiya dowlad degaankaan ku leenahay ilaa yuuda hoose markii loo sii galo Soomaali baa deganoo iskale. Ayada dhan markii la fiiriyana waa meel annagoo dhan aan kasoo wada tafiiranay, waa dhul Soomaaliyeed. Ayaduna dhulkayaga saaka xoogi mayso. Maxaa soo haray? Siyaasa Afarwarkaa soo haray. Siyaasa Afarwarka abaalku noo galay odaga Jabuuti degan ee Soomaalinimada annagu aan isku siinana abaalku noo galay nooma uusan gelin inuu kana kala daadiya ma ahane. Laakiin siyaasa Afarwarka weligeed iyo alleen waddankeena waa ilaalinaya, Soomaaligana wuu u yaqaanaa. Wallaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Caawa labadooda markay noqotona, Afwarka iyo odaga Ismaaciil Baranbara markay noqotona, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ninka Soomaalinimadu ama Soomaalinimadu ay ku weyn tahay inay Soomaaliya caawa dhisatana waa siyaasa Afwarka. Ciidan buu noo tababaray. Ciidankayaga in la baabi'iyo ninka kow ka ah waa Ismaaciil Baranbaro iyo Imaaraad iyo Masaari. Kow ninka ciidankaygii dhisaya ee dalkayga inuu hagaaga u rabo miyaa dalkayga neceb, mase in la baabi'iyo midka rabaa dalkayga neceb? Soomaaliya waa su-aal aan anagoo dhan isweydiinayno. Warshada hubka iima baxdo. Ismaaciil Baranbare weligiis oo din nagama soo dhifan. Waa aragteen asagoo caalamka kale war ha la baabi'iyo, lacagta ha loo geeyo, Somaliland ha loo geeyo, Puntland ha loo geeyo, Addis Ababa ha la geeyo, Muqdisho ha la geeyo, oo laleeya macaawinaa loo bixinaya, uu leeya maya, ayagaa lagu mashquuliyo. Ninka noocaas ah aa maalin walba dalka iyaga markuu yimaadana hawada cirka iyo dhulka loo xiraa. Afwarkana waa ninka ogol inuu dalkaya taaka intaa ka mid ah in la qaato inaysan ogoleen. Kee Soomaali Soomaaliyay annaga naxariis noo hayo walaal nala ah. So Afwarka walaal nala ma ah. Markii la fiiriyo, ciidan buu soo tababaray, uu ku tiir iyo tacabeelay oo bannaan uu lahaa Soomaaliya dowladaha shisheeyaha uga baxaan uu lahaa. Ciidanka caawa meel ma ku sheegnaa? Soomaaliya meel ma ku sheegnaa? Aba ninka baabi'inaya waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baranbaro. Shalana isku canshuur dowladeed baa wax lagu siiyo, Maxamed Siyaad Barre uu ku siiyey. War dowlad Afrikaan ah oo abaal aanaan ku lahayn miyaa jirta? Ilaa South Africa dhaho miyaa jirta? Waxaa imaan diidaa la yidhi shalay odagii ii sheeg Yoweri Museveni. Yoweri Museveni soo abaal kuma lihin oo Maxamed Siyaad Barre canshuurtayadii intuu u geeyey xoolaha iyaga ilaa South Africa lama siinayn. Afrikaan aanaan xoolo ku lahayn ma aragteen adig? Okay, hal South baalkii Eritrea laga hayaa hal ciidan ah iyo walaalnimo nin ii og caaw waxaa laga arkaa ninka Eritrea laga arkaa. War xaqa aan sino. Maxaa la yidhi? Asag walaal kulama ah, kan baa walaal ila ah. Ciidankaygiibuu tababaray, ciyaalkaygiibuu cuno siiyey, canshuurtii Eritrea ay lahayd buu wax ku baray, uu wax ku siinaya. Ninka walaalkaana waa ninka maalinta aad dhibaataysan tahay garabkaaga soo istaaga. Afwarke af Soomaaliguu yaqaanaa oo baasaboorku haysta waa baasaboor Soomaali ah oo diblomaasi Soomaali, baasaboor Soomaali haystaa oo dalka Soomaaliya buu cunadeeda iyo canshuurteeda intaba uu soo cunay. Saakay kii aan shalay siinaynay ee walaalnimada aan ugu waxaynaynana waa ka naagaldamaynaya oo ciidankayaga maalin walba baabi'inayo oo ciidankaa la baabi'iyo oo dowladaha shisheeye aan waxba ii dhaamin. Maxaa kuu soo haray? Wiilka Etoobiya kuu soo haray, sankuu la raacraacaya because Masaari baan ogolayn. Asagana waa walaalkay Abiy Axmed, caawa waa walaalkay. Wallaahi baan ku dhaartay, intaan Carab aan raaci lahaana, uqsima bilaahi, waxaan raacaynaa Soomaali Nebi Maxamed oo dhan saan u nahayna, Abiy Axmed baan raacaynaa. Walaa Eritrea midka jooga, walaa kan Kenya jooga, walaa Soomaali weyn oo dhan markay isku tagtana, wallaahi baana nin Afrikaan ah oo dubka madow aniga ila leh aanan ka raacay nin diircadda ah oo Carab ah oo weliba wax allaani wuxuu ii yahay aan la arag inaana wandhay aana ka raacaynin, because kanaa walaalka. Caawa Kenyo iyo Carabo, nimankaan diirka cadcado Carab ku sheega hadday isqabtaan, Kenya raacaya sa Kenya walaalkay ah. Baahidayda iyo bugtadayda ninka og baan raacaya.
Ninka aniga ila dariskaabaan raacaya oo la dhimanaya. Afrikaanka kale, South Africa waagu Maxamed Siyaad Barre u hiilinaya, haddeer ma aysan ahayn marka la gumaadaya. Dhiigna halkaasaan ka taagana. Waaba Abay Axmed oo aniga ila dhashay, saaka subaxa saakaya meel lagu kala tegaya male. Intaana waxaa loo ordaya oo intaa loo iyo damleeyahana Abiy Axmed sidii inta meesha looga qaada Tigree meesha loo keensan lahaa. Waana habeen xala tegay in Abiy Axmed inta meesha laga qaado habeen uusan dhaqaaqayna. Adinkaa dhaqaaqaysin ma ahan, amar Ilaahay kuma darinin. Taa tii dowladaha iga dheh. Maxaa soo haray? Odagii filla ku kaadi fadhiyay baa soo haray ee dowladaha Carbeed annaga caantaynka naga siistay, caantaynka yar naga siistay baa soo haray. Wuxuu yidhi ninkii shalaa ila tala xumayd, maantaase ila orod gaaban tahay. Xasanow, haddaad dalka saxiixid, calanka Soomaaliyeed waa calanka Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeedna waa ciidda Soomaaliyeed, weligeed iyo alleed guuri mayso. Ninka aad saaka u saxiixdeed annaga naga iibisana, caawa anigoo baasaboor dowladda Ingiriiska haysta, Ilaahay dhaxanta iga soo xareeyey baan mahadda uga celinaya. Ilaahay baan ka baryaya ayagana waddankooda iyo dalkooda inuu Ilaahay u xifdiyo. 24-ka sac gabadha Saynabey ah ee oyda ee la oyda dalkeeda u oydana waan kaga mahad celinaya, ee qaracanta halkan baa iyadana ka salaamaya. Maxaa kuu soo haray? Anoo baasaboorkaas haysta, caawa jinsigayga garbasaarkaa aan hagooganahay, iyo markii la igu arko yaa in aan Soomaali giirkaygu u yahay, markii baasaboorka saan loo akristo, dowladaha kale saan loo dhibin baa aniga la ii dhibaa, because Soomaaliyad baan ahay, Soomaali baa ku qoran. Dalkoodayna u diidayaan inay intaa in la eg ay gaartaan. Annagana dabadhilifkayaga waxaa la rabaa inaan inta ammaano, aan usoo fadhiisano, aan idhahdo dowladdii waa dhaqaaqda, waa dhaqaaqda dowladdii. War sidee nin aniga sinaantayda diida aniga la iiga iibiya? See la iiga iibiya? Seen ku qaataa markaan iibsamayo? Maxaan ku iibsamaya? Masaariya xaggee daris aniga igala tahay? Xaggay walaal igala tahay? Oo aniga caawa Etoobiya oo intaas oo qaarumood oo dada ay degan yihiin ay walaal ila noqon weyse, caawa Etoobiyaan walaal ila noqon weyse, sidee anigu ninka cad ee baulaka ee maodorshilay siduu walaal aniga iigu noqon? War sidee aniga Carab walaal iigu noqon? Afrikaan madow baan oo weliba kasii liitaa, caqli iyo dadnimo iyo mabda aan uga liitaay. Sideen ku raacaa aniga Masaari? Maxaan ku raacaa? Caawa dalkiisa haddaan tago nabadgelyo ku heli maya. Carab wadankooda nabadgelyo ku heli maya, badahay igu shubaan meel kasta ay joogaan. War miyaan annaga dhan musixranahay? Kolleyba Bakistaaniyiinta iyo waxa la jooga falka ay soo sameeyaan annagoo dhan nala siiyaa. War ma waxaan garan weynay ciiddeenna iyo calankeenna annagaa iskale? Mid walba lacag buu qaadanaya caantayn ah, markaasuu dalkiisa iibsanaya. Aawa gabadhii Sacdiyahayd? Waa tagtay. Aawa odagii Aadanka aada garam garam ah? Koonfur Galbeed buu fariistay. Yaa lagu xamaalanaya oo Uganda guryo ka dhisaya oo gurigiisii dhiiqada iyo ceelku hor yaalaan oo lacagta qaadanaya? Waa midka la yidhahdo Abshir Qurufow, majiska oo labada can weyn leh, labada can weyn leh weeye, oon gurigiisa iyo goodigiisa ogeyn baa wuxuu qaadanaya cantayn qaadanaya. Afar kumi bay ayagoo dhan wada qaataan. Dal baysan ka fakarayn oo dadnimaysan ka fakarayn oo qaran baysan u dhimanayn oo aysan ka fakaraynin. Kulligood waa fadlan, maxaan cunaa, maxaan cunaa, calooshaydaa maxaan mariyaa, ilmayga maxaan siiya? Markaasay sun iyo dhunkaan siinaya. Cajiin buu shala shiiday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Abshir Quruufo cajiin buu wuxuu ku shiidaya Madiine ku shiiday. Saakana muxuu yihi? Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka weeye ninkii shalay cajiinka shiidaya. Gurigiisa uu ba'ayo, hooyadiis ay ba'ayso, dhiiqada uu dhex yaallo ee damiirka aan lahayn baa wuxuu u shaqaynayaa dowladda shisheeye. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qarankii waa doolay, qarankii waa doolay. Dhii oran mayo, wallaahi baanan oranayn weligayna. Caantayn aana qaadan, aanan ku shaqaysanayn. Qarannimaa aniga iga badan iyo dowladnimaa iga badan. War carigayaa ku seegseegaya? Gabadhaydaa ku seegseegaysa. War Imaaraad haddii la tago, Ilaahay baan ku dhaartay, habeen aan tagay waa habeenkii iigu qaracan badnayd. Wiil Soomaali ah baa wuxuu yidhi halkaabaa niman igu dhifteen, dhabarkaa niman igu dhifteen buu yidhi, niman Soomaali ah. Markaasaa aniga tarxiil la iigu daray buu yidhi, in la tarxiilo, isbitaal wax la igu geeyo la waay. Dalkayga dhibaatadaasay dadka ugu noolyihiin. Masar Soomaalida joogta hoog oo ba' bay ku wada noolyihiin. Tuugada ma ahane, guryaha ka wada dhisatay. War maxaa aniga ii da'aya marka? Maxaa aniga ii da'aya? Maxay tahay dowladahan shisheeye danta laga leeyahay? Odagaan filla ku kaadi fadhiyo oo wax allaaliya wuxuu ogeyn la arago, ciidankiisii baabi'i laleeyo baabi'inaya, oo gurigaaga gub laleeyo gubaya, oo annagoo taagan raba isleef intuu naga dhigay inuu Carab nagu saxiixo. Markaasaa la ilaahay taageer. War maxaan ku taageernaa najaasta aruurtayo isku wada timid oo wada faraajiinta ah? Kuwa badan baa intay saa waxay dhahaan adeerka Ismaaciil Cumar Gal. Maxaa hadduu walaalkay aniga qaldaya? Walaalkay hadduu qalday, kan aniga ila dhisay hadduu qaldaya, adeer waa inaan qaladkiisa taabsiin karaa oo aan dhihi kara ummadda lugooyada ka daa, waaba qabiil eh. War aniga walaalkay hadduu madluum yahay oo laga gardaran yahay, waa inaan gardaradiisa ugu heliya. War aakhira kay raacay?
War anuu qabyaaladaysta ma ihi, marmar dhifon isaga tuurta baasha ba'an oo aan qaraxays ugu tuurta ma ihina ma ihi. Qabriga yaa ila gelaya maalintaan dhinto aniga? Qabriga yaa ila gelaya? Su-aasha la iweydiinayo, Munkar iyo Wanakiir iweydiinaya, yaa ila jawaabaya? Kaligay baa jawaabaya. Waxaan halkaa ka sheegana waa wax dukumenti oo beri qorbaya wey. Calaykum assalaam. May fahamteen? Okay, maxaa marka aniga iga galay qabiil? War Raxweyn baa eheladayda ah, war Daarood baa eheladayda ah, war Dir baa eheladayda ah, war Hawiyaa eheladayda ah, war beelaha dhexe oo laleeya waa la haybsooca, kulligood waa wada eheladayda. Beesha Jareer Xamar waa eheladayda, beesha Jareer Weyne waa eheladayda. Mid aan mid ka jeclahay caawa ma jirto. Mid walbana in la dulmaan ugu nibcahay. Wallaahi baan ku dhaartay in la dulmaan ugu nibcahay. Halkaa waxaan u fadhiyaa mid maskiin ah inaan Ilaahay dartiisa u caawiyo. Ma aan weliga iyo Allah waxba kuma qaadan, mana rabo inaan ku qaato. Wiilasha dhan ee social media ku jira, wiilkan Aadam ah ee social media ku jira iyo anigu midkaayna kama cuno. Asagana 100 goor uu idin sheegay. Anigana Ilaahay baan la hortagayaa maalinta la qatan yahay ee la qaawaya inaan kumi ummadu ay leedahay naagta afkayga saa u gelisay aanan ahayn oo xoolo xaaraan ah. Ilaahay baan ugu ajar dooranaa. Qof walbana Ilaahay dalkayga inaan daafaco oo aan ilaaliyana waa muwaadin xaqa ah baan uleeyo. Diinta Islaamka ay farayso in dalkayga aan ilaaliyo. War Xasan Sheekh aawe? Ciyaalka Eritrea ka yimid meeye? War aawe? Yaa isweydiiyey? Kabaha laga bedeli diiday. Markaasaa waxaa loo ordayaa hay-adda NISA ha loo saxiixo, ha loo saxiixo inay iyada awood leedahay. Maxaa loogu saxiixaya? Maxaa dhacay? Waay, aawe ciidanka dalka uu lahaa? Aawe militariga? Aawe booliiskii? War gabigiin tuugaatiin, tuugo wada faraajina baad weliba wadatiin oo caantayn dalkooda ku iibiya. Shalay waxay yidhahdaan haa birmada Xasan Sheekh, haa dunida walaala iyo dalkoo heshiis iyo dalkoo nabada bay ahayd. Waxay dhihi jireen layskooda. Maxaa yaa jooga? Aawo dalku? Aaway? War caawa haddaad Etoobiya ka tagtid, mahawe cir dhul iyo dhulaalu idin laydiin xiraa. War Jabuutida xuntaa ee aad nagu silsilasaan, shacabka Jabuuti sheegi bay odaga Ismaaciil Baranbaro. War gurigiisa markaad tagtaan, mahawe dhul iyo cilaa la idiin xiraa. Xaaraayaa isku timidoo wada madaxa qaafiriya oo faraajiinta oh, hooyo aan ka xishoonayn oo gabar aan ka xishoonayn. Waagii hore markay dowlada soo degto la dowlad baa maanta soo degaysay, dadku wax yar bal hala sugo, waxay dhihi jireen gabar baa foolanaysa, dariiq la maro. Hadda gabdhihii waxay u dhali waayeen? Ma gabdhihii eedna kaarikayn? Maxay u dhali waayeen gabdhihii? Majaasii aruurtay, maxay gabdhihii u dhali waayeen? Oday aan cidida uskageda qiimo dalkiisana aan kulayn, dalkaagana aad kulayn, baa cir iyo dhul loo xirhaya. Waxaa is iri nimankaan sirta laga hayaa oo tiro badana, xaaraanta oo xaaraantooda oo isku timidoo xaaraanta wada cuna, wada tuugooyinka ah. Waryaada, maalintaad Jabuuti ka tagtaan, hawe cir iyo dhul ma laydin xidhaa? Xaaraaya isku timidoo wada faaruqa ah. Wallaahi baanaan irir aysa jirno. Kelmadda irir la yidhahdo waa been, uqsuma billaahi alcadiim. Anaa caawa idile caqligiinuu arkay inuu fooraro, markaasuu ummadiina idinku diray. Wallaahi buusan Ismaaciil Baranbaro oo wiilkiisii barabaro siinayo oo gabadhiisii bullaacaddi iyo gurigiisii ku ba'ayo ku hoogaya, wallaahi buusan kumi iyo taani idin siinayo. 100 gooro horaan idiin sheeg. War Ismaaciil magac muxuu ka yahay? Soo nin dira ma ah oo baarlamaanka kuwa ugu jira jaatuusiintaa dir ma wada ah? Aaway dirtuu ahaa? Aaway, aaway dirtuu ahaa? Canfar iyo Ciisaa dhinac iska dilaya. 100 gooro horaan idinkugu celiyey. Dhinac Samaroon iyo Ciisaa iska dilayo, labadii asaga dhashay, markaasuu hubka isku siiyaa. War ma warshada hubkaa ii baxday? Warshada hubka miyaa ii baxday aniga? Haye, hadduu dirnimo, waryaa caawa nimanka Hawiyo farfadhiya filla ku kaadi fadhiya, najaas yahay, najaasteeda aruurta caawa anaa idinka iibinaya wuxuu yahay. Wallaahi baana weligay qabiilna ku raacayn. Ay dhalay weeye dulliga. Waryaa, maxay ahayd toonay? Isaaq waa niman diraa la yiri iyo dhul Daarood oo isdhalay, wiil iyo abtigiis wada ah. Caawa Isaaq iyo ninka Isaaq iyo ninka Daarood waa wiil iyo walaal isla dhashay. Caawa xaggay kala maraya? Caawa xaggay kala maraya? Ninka caqliga yiri saakara waxaan u yeerahayaa odayaashii. Maxaa ka galay asaga? Wadan kale calankiisuu sitaay Ismaaciil Baranbare. Annaga maxaa naga galay haddaan annagu isdilayno? Ilan hubkaba waa noo soo dhoofiya, xoolaha ninkii lahaabuu ashala hala gadee. Maxaa naga galay? Maxaa ka gala Dhulbaante odayaashooda? Maxaa ka gala odayaal Isaaq? Bal maxaa uga jira asaga? Eeg eegu dhalo dhashada way laho xaaraanka oo barbar xaaraanka. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Maxaa ka qosaya? Kii waa soo taagay, markaasuu qoslaya, aabihiisa madaasaasuu afka u leyrinaya. Ogadoo baaya waxaa ilm waxaan baa noo taliya. Ogadoo baay waa lagu ba saasuu leeyahy. Dowladihii kale oo dhan ujeeda saasuu leeyahy. Waxaad madaaba odaga jooga Jabuuti jooga oo Ismaaciil Baranbara inuu dalkayaga uu madaxweyne u ka yahay. Hawadii baa loo xirayaa, dhulkii baa loo xirayaa, adduunkii baa la xirayaa. Waa la wiilasha shalay yimid baa yaabay, William Ruto iyo waxaa yaaba Abiy Axmed. Wadankooda caawa ha tagaan, bal bad ma la xiraa? Berisa ma la xiraa?
Odaga Ismaaciil Baranbarahay usii wada ordaya shalay oo fuqweyn markuu bixinaya hawe cir iyo dhul ma loo xiray? Ilaah baan idinku dhaashay, ma loo xiray? Waxba lama xirinin. Mid walba waa soo gelaya nidaam iyo edab daro. Halkaa jooga, ku aruura halkaas. Waryaada Daarood, inaad necabtiina hala idi tuso. Ayagii baa la isku diray. War ma garto aniga, Daarood dalka waa ila leeyahay oo Daarood dalka waxbuu ku leeyahay oo Daarood dalka waa leeyahay. Maxaa noogu yeerta? Ma garta? Naag shan dhalay u wada ordeen, inta ciridkaan saa u wada taageen. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan idhi abbayama waxaasaa idiin taliya, waxaasaa idiin taliya. Cara Ilaahay alla idinku ridaa iri, waxaasaa idiin taliya. Yaa gurigiisii ninka fanaaniintiisii baktiga iyo xaarka iyo kaadida siiyey, ee gabdhihiisii siiyey, ee dadkiisii gumeeyey, ee wiilka Saadiq John inta la eg xabsiga baranbarada ku haya, kuwaasay wada taageen. Markaasay saa u taagay suu leeyahay, waryaa ha loo yeero ee odayaasha Buuhoodle ee Laascaana jooga ha loo yeero. Maxaa ka gala asaga? Huu, maxaa ka gala? Ma madaxweynuu dalka ka yahay? Ma dalkuu madaxweyne u yahay? Maxaa ka quseeya? Hal qof oo dhiig kale war naga joog male. Habartu waa ordaysaa, markaasay laba naagoo soo inta saa u lushay ku leedahay, aabihii qarankaa yimide, aabihii noolaa jirayo. Xaguu aaba ka yahay? Najaaska baranbarada ciyaalkiisa siiyo Ismaaciil Baranbaraa ey aygu dhaleen. Wallaahi baanan habeenkaas soo gala aanan ku dhaafayn. Xasan Shiiqow haddana wuxuu kugu baragaraamay inaad Koonfur Galbeed aad ka degtid. War maxaad Kismaayo u aadi weys? Maxaad Kismaayo u aadi weys? Maxaase Hirshabeelle u aadi weys? Maxaa Galmar u tegi weys? Aaway Xarar Dheeradii aalayd? Maxaa u tegi weys? Maxaa nimankan islaameed kaaga uray? War Ilaahow aan ummad nala ku fali, Ilaahow ummad aan nala ku fali. Anigu waaba yaabay, anigu waaba yaabay. Bal gurigaan Koonfur Galbeed ninkaan waxa ku falay iyo nimankaan anigu waa garan waay. War meeshaad ma falaa idiin yaalla? War ma meeshaad ku baabi'i lahaydeen oo ku halaagsami lahaydeen baa? Yaa wallaahi baan ku dhaartay, macal Etoobiyaankaa idin dilaya. Uqsuma billaahi alcadiim, qof yaqaana loogu dhaartay waa la idin garaacaya. Ilaah wiilkii shalay eraboorka ka duulan caqligiina iyo mabdi'iina iyo macnihiina oo dhan u ogaa odaga faaruqa ah inuu Mahad Salaad dabada dambe ka wado. Ha Etoobiya ka bax, Lafta Gareenaa la rabaa in laga qaado ee Etoobiya dalka ha ka baxdo. Waryaa kulligood lacag bay wada cuneen, kulligood lacag bay wada cunaan, kulligood midaan cuninin male. Waryaa Ismaaciil Baranbare oo dintuu iga soo dhiftay waa maxay? Bartanka Soomaaliya dhex fadhiyaaye oo diyaaradaha hubka u kala gooshaaye oo lacagta gurigiisaa lagu soo dhaqaa la keenaaye oo canshuurta dalka laga qaada gurigiisaa la geeyaaye. Waryaa asaga maxaad uga hadli weysa? Asaga maxaad u dhihi weysa? Waryaa ordoo bax, ordoo bax. Abiy Axmed dalkiisuu ilaashanaya, Kenyana dalkeeda ilaashanaysaa, Eritreyana annagaa garab hil iyo hoo uga baahan, waana garab taagana. Wallaahi baan ku dhaartay, Afriwoorka iyo Abiy Axmed iyo wiilka Kenya joog intaba anaa garab taagan. Odaga dhaysta weyn laa soo haray ay dhalay baana haddaan jabaada inta lagugu kiciyo meeshaan lagaa saarin. Ey hadda ka hore qola waxay tiri waagii haddeer uu imaanayo beenta ku imaanayo, qola waxay ugu tiri, hey farxiyaay huun saarna hee huuna Farxi hee huuna odaga maad iska daysid? Saan odag waa kee? Waaba ilowsan. Odag waa kee? Oo hey odaga naga maad iska daysid iyo habarteeda Qadra madax kiisha ahaa. Hee Farxiya maad iska daysid huuno? Saan wardayn maayo, ordo iga tagna jaast waaba nabcahaybe. Markaasana hee huuno xoogaa lacaga baanu ku siinaynaa. Saana kow oo meeqaa i siinaysaan? 40,000. Ilaahay baan ku dhaartay, malaayiin haddii la isiiyo, malaayiin, qarankayga Soomaaliyeed baa wax walba igala culus, malaayiin haddii la isiiyo. Markaasaan ku iri, haa, ma 40,000 baa isiin lahayd huuno? Marka hore waxaanu niri 20-aa la siiyo huuna 40. Markaasaan 40-kiinana huuna iska qaata. Ismaaciilna anigu dayn mayo. Weligay ma aanan cuninin, weligay ma aanan qaninin, iligaygaa ma aanan saarin xoolo ummada eelada saa in aanan cuninin. Huuno waxaa idhi, hee huuno, huuno, 40-kiina kun islays, 40-ka kun wax weyn oo ayaga layahay, wax weyn uu ayaga layahay. Huuna waxaan ku idhi qarannimadaydaa ka badan. Waa waagaan inta gada ka imid aan imid dalka ku soo noqday bay ahayd markay ila yihiin oo aan dhibka iyo rafaadka meesha jaalla aan soo arkay. Markaasaan huuno iska qaata 40-kiina kun. Mana doonee Qadra Madax Kiish iyo Ismaaciil Baranbarana la dhaafi mayo. Qarannimadaydaa wax walba igala salweyn la. Haddii intaa inta barqacad madaxa la igoynaya, Ilaahay baan ka baryayaa toobadda iyo tawxiidka inuu Ilaahay waafajiyo. Ka sakowna qarannimadaydaa aniga igu weyn, markasta igu weyn. Calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed baa aniga igu weyn. Huuna qaadan maya, iska tag baan ku iri. Huuna waad kibirtay.
Haddaan kibra maxoolaad adigu leedihiinaan cunay? War Ilaahay abaristiisa badan, war maxoolaha leedihiinaan anigu adinku cunay baa ku haddaan kibray. War ardoo iska taga, yaan hadda idin caayin adinkee waa iga tageen. Ay fahamtay warkayga? Okay, 40-kaa ayaga dhan waa NGO-yo lasoo diray, markaase NGO u shaqaynaya. Koonfur Galbeed baa hadda lagu diray. Bal maxaa Koonfur Galbeed ka yaala? Maxaa ka yaala Koonfur Galbeed? Haddaad weydiisan Xasan ma sheegi karo, waa cararayaa hadda, waaba ooyaya. Wuxuu leeyahy inaan Koonfur Galbeed. War hadduu kuu yimaado Lafta Gareeno, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, hawadaada hadduu soo galo sabanka u dhiib. Ehbi saddex goor markaad eebidid iga joog aad tirahda Allahaa alla miya aawa Koonfur Galbeed najaasii aruurtay u geeya. Saddex goor markaad eebisid, hadduu Xasan yidhaahdo hawadaadaan soo galaya, gantaalka u dhiib, nab ku sii. Adina shimbirka iyo wahabka idi saaran maantaasuu idinka duulaya. Xaaraaya isku timidoo wada hogani, dhulkiinni baa la jarjaranaya, la qaybsanaya. War yaa xaniyihiina fuula oo gabdhuhu naasooda inta fuulaan ha fuulaan. Maxaa ka gala isaga Koonfur Galbeed? Hadday habaru isdilayso, hadduu oday Raxweyne isku hirgisayo, ayagaa isku laandheeraynaya. Maxaa ka gala asaga? Muxuu xaguu uga jiraa taariikhda? Ya war halkaa iyo Hawiya markay shirhayaan, garu ilaaheeday leedahay, halkaa markay Hawiya ku shirayaan oo siday habeen walba wada galaanoo waxay ku wada jiraan filla ku kaadiya ku shiraan. War ma Raxaweyn baa u tagta, mase Dir baa u taga, mase Daarood baa u taga, mase beelaha dhexee kalaa u taga? Ayaga keligoodaa jiro, qaranka dhan aad moodaa inay iyagu leeyihin. War saraakiishii waa ayaga. War wax walba ayagaa qaatay. War cayaarihii adduunka, wasiirkii isboortiga waxaa la leeyahay waryaa 4.5 ha lagu qaybiyo hadday ayagu sadka badsan aysan qaadan. Aaway madaxtooyadii? Ayagaa fadhiya. Wasaaradii kulligood ayagaa wada fadhiya. Weliba midkay sida anigoo kale habartiis ay tahay, habartiis Habar Gidir ay tahay ama Hawiye ay tahay, Hiraab ay tahay, wallaahi cidaan ahayn inaan la geynin oo bilaahi inaan la geynin. Yaqa goray aniga yidhahdeen kaala shaqeyn, waxaana la shaqayn karaa. War iga tagaa iri najaasi ay mooryaanta oo isku timid, qarafaan dhugulayaasha ah. Wallaahi anigoo naagaa ka wada caqli badan, kulligood waa wada jaatuusin. Ismaaciil Baranbare iyo waxaa sirkaayo odaga Carabka ah ee ilma Nahayaan iyo odaga Xusni Mubaarak miyu waxuu ah kii xumaa Siisi Qasiisi kii la lahaa baa wallaahi sirka wada haya iyagoo dhan. Aawey ciidankeenni? Aawey, aawe ciidankeeni? Yaa burburiyey? Imaaraad iyo waxaa burburiyey odaga Jabuuti jooga iyo Masaari baa burburisa. War ma isweydiin? War afarta xaboo joogtoo kale ordoo taga. War ciidanka Gorgor iyo Haram Cadow kala taga. Hooyadiin wase haddayna waxba qaban karin, ordoo ka taga oo Lafta Garayn inta ag dhoobataan waxaad tirahdaan Soomaali Nabi Maxamedna mushaarana siiso. Waryaada taga, xaaraanyay xaaraantooda isku timid, mooryaanta gafura duuba oo fadhida fila ku kacdi fadhida, ordo ka taga, ka taga, ordo fila ku kacdi. Habeen walba waa la shiraya. Odaga xunkaabaa qadka telefoonka loogu jira. Wacalaykum assalaam waraxmat. Odaga xun oo Ismaaciil Baranbaraa qadka loogu jiraa. Intaa wuxuu iska ilaalinaya kan Eritrea jooga, intaa wuxuu iska ilaalinaya kan Etoobiya jooga, intaa wuxuu iska ilaalinaya kan Kenya jooga, intaa wuxuu iska ilaalinaya Lafta Gareen uu leeyahay haddaa lagu duulay. Oo wallaahi ninkay aabba iyo hooyaleeda waa asaga. Ay dhala xumo candha ku saabi weyne, asaga iyo abartiisa xumo qadra madax kiisho najaasta ah, dameeradda ah, qashinka isku wada yimid. War ilaa habeenkii waa shiraya, waxaa lagu shirayaa filla ku kaadi, balaayaa ka socota. Ninkaa Lafta Gareen unbaa loo ordaya. Si kasta haddii la yeero, Ilaah bay ka tahay inuu soo noqdona waa inuu ku dhinto ma ogiye. Sirta laga hayaana ah oo Carabi ay ka hayso Lafta Gareen haddaadan wadin ay yidhaahdeen, wallaahi baadan meesha fadhinayn. Ba Lafta Gareen see lagu wadi karaa? Maxaa lagu wadaase Lafta Gareen? Odaga Kismaayo joogo dhowr iyo tobanka sano inta nagu habsaday, geedihii xaalufiyey oo dhulkii xaalufiyey oo wax walba xaalufiyey, looma socdo. Wiilkaan Lafta Gareenaa loo socdaa. Maxaa laga urinayaa? Farmaajo. Ciidanku waa Farmaajo, shacabku waa Farmaajo, dadka la dilaya waa Farmaajo, kulligood waa wada Farmaajoa loo dila. Ummaddu waddankay leeyihin ma yaqaanaan, dalkay wax ku leeyihiin ma yaqaanaan. Kulli dadka waxa loo dilaa waxaa tahay Farmaaja kaasa uraya. Car ninka loo tago, odaga Kismaayo jooga ee lajiska cara loo tago, caraa la aado odaga Kismaayo jooga oo dal iyo dad intaba xaalufiya, cara loo tago oo ummadii oo dhan madaxa ka wada guray. Markaasaa kii saldhigga taliyihii booliskana waxaa looga dhigay mid kaloo Shabaab oo gafura duub ah. Haye, kii shalanisa jooga gafura duubka ida ku kaloo gafura duuba loo keenay. Dowladii dhammayd waa gafura duub, hooyadeed ha wastee eyda idu dhashay. Haye, waa 4.5 aa lagu leeyahy. Saaka waxaa baarlamaankii loo fadhiyaa hay-adii nise ahayd in la xoojiyo oo la yidhaahdo heblaayo anigoo kale dalka markaan galo beri kama soo bixi kartid, ma bixi kartid, heblaayo ma bixi karto. Oo yaa sheegay? Mahad Fircoonaa soo sheegay iyo Mahad Karate iyo Buqaari Shaydaan iyo Shaydaan Cadaalo Baa soo dhiibay warqadan inaadna bixi karinin. War dalka maadikaa iskale, war dalka maadikaa iskale, oo dadka maadikaa iskale. Waa orday, waxaa leeyahay ilaa marka waa in lagu soo daraa, Xamar lagu soo daraa. War wallahi inaan lagu daraynin. Mar kalaan idinkugu celinaya, wallaahi baan lagu darin oo bilaahi inaan lagu darin. Hadday gabar diraad oo dhan huf ay noqoto, ma sheegin aniga. Koonfur Galbeedaasay ka tirsanaanaysaa. Qof kasta oo dir ana caawa ogyaa, meel kasta uu joogo waa ku jiifa. Hooyadood ha cunaane, kalaabta kalaabtooda. Hana moodinina midka xunee sawirka ahee cambaha qaruufowga ah. Hana moodinina annagoo dhan inaan nahay Biyo Maal keligiisna inuu meesha leeyahay moodinina. Wallaahi baan ku dhaartay, suraha jooga Puntland dhex fadhiya iyo kan Galmudug jooga iyo kan caawa cirifka Etoobiya dhex fadhiya, uqsima bilaahi alcadiim, waa noo mid. Ama naagu halagasaan ama nimanku halagasaan, carna sabadaatin isugu kacay keena. Waxba ciidamadaha ku gurinina eh. Xaaraan yahay isku timid oo aan xishoonaynin oon yaxyaxaynin oo damiirka iyo dadnimada aan lahayn. War maxaad ummaddan islaameed ka rabtaan? Shalay webi haddaad gadanaysan oo beera islaameed aad xogteen oo ummadda dhulkeeda. War anaa gal muran degane maan madaxweyne ka noqdo? War anaa gal muran degane maan ka noqdo guddoomiye baarlamaan? War anaa gal muran degane maan madaxweyne ku-xigeen ka noqdo? War anaa Hirshabeelle degane maan ka noqdo madaxweyne ku-xigeen? War wiilka Raxaweyne ee degan maan ka noqdo? War hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay, maxaad idhahdaa, wada caqliga faaruqa leh. Wallaahi baynan degayn oo bilaahi inaynan degayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaaye. Xaaraaya isku timid oo wada jahaalada ah. Odaga xune irir baan ahaylena waa tuug, tuug dhalo qaa'in ah oo dhabarka maalin walba laga jabiyey. Dir buusan u roonayn, cid uu u rooyaa male. Ismaaciil Barbaray habartiisa qadar madax kiish najaasta. Waryaa, irirnima hadday dhab tahay oo ay jirto, dirnimadaba aaminsan yahay. Waryaa, kuwa baaba'aya waa aniga. 40 sano meel dhisnayd buu saacada ku bedela saacado. Aawo Xasan, maxaa laga macaashaya? Daarood ha isdilo, Daarood iyo Hawiye ha isdilaan, Raxweyn iyo ha isku jabaan, Dir ha isku jabto. Waaba iidooda maalintii u yimaado. Wallahi base kabna kuu kabmaynin. Tuug qaa inaad tahay Xasan Shiiqow, 10 afla ah. Maxaa kaa galay adigu Raxweyn isku laandheeraynaysa? Maxaa kaa galay Fargeeto iyo Kashoombo iyo Habarnaase Weyn iyo Habarnaase Horosh iyo oday kasta ee bartaa taagan? Adiga maxaa kaa galay? Marxaweyn baa tahay adigu? Ma Biyamaal baa tahay adigu? Ma kuwa la degaa tahay adigu? Maxaa kaa quseeya hadday heshiinayaan iyo hadday isku baaba'ayaan, isku dhalaalayaan? Adiga maxaa kaaga furan? War madaxweyne ma ihid oo wallaahi baadan u qalmin oo bilaahi inaadan u qalmin. Habartaada xaafadaha loo xiraayo iyo adiga xaafadaha lagu xiraayo midkiina inaadan u qalmin. Xaaraaya isku timida wada tuugada oo corruption ka miiran oo wallaahi anaa idin caayaya. Habeenkaan idiin soo galo weliba dhuusada iyo la-dayda kusii daynaya. Najaas yahay aan anshaxa iyo bashashinka la marin. War haddaad afaara qabiil adigu aad ku socotaan, cid aad ka afaara qabiil badantiin lama arko. Carni kee dir ah, carni kee dir ah ee inta idin raacaan ku iri Biimaal inta lagu duulo ama Raxweyn lagu duulo, raalli alla idinkaga noqdo. Car wallah inaan Raxan Weyn ummaddo marna aan u ilaaliyo ehelnimo iyo Soomaalinimo, marna aan ku ilaaliyo dalkooda. Ada halkaan ayagaan u fadhiya, halkaa ayagaan u fadhiya Koonfur Galbeed oo Biimaal oo Raxweyn le oo dadka la degale kulligood halkaasaan u fadhiya. Adeer, haddiise dalka aad rabtaan adigu madaxweynenimo inaad ka noqotaan, adeer, Koonfur Galmuranaa la wada degan yahay, keena. Adeer, waxaa la wada degan yahay Hirshabeelle, keena. Doofaar yahay doofaarta dhasha wada madaxa faaruqaale. Adika iyo jaatuusiintana Ismaaciil Baranbara warka u qaada. Xaaraaya isku timidooda tuugada u. Adeer, meeshaan anigu dhaqaalano kuma cuno. Ilaahay dartiis iyo dadka inaan ka wacyigeliyaan usoo galaa bartaan, inaan Ilaahay dartiis iyo dadka ka wacyigeliyo. YouTube baana lacag ku qaadan, Facebook lacag laguma qaato, page lacag kuma qaato. Halkaan waxaad u soo fadhiistaa, adeer, qoladii laga gardaraya inaa iraado waa lagaa gardaraya. Galmuranaan ka soo jeedaa anigu, madaxweyne aan ka noqdo baa diiday. Hir Shabeellaan deganaya, madaxweyne ku-xigeen ma ka noqdo? Maya. See Koonfur Galbeed u aadi? Maxaa ka doonay Koonfur Galbeed? Sullankaa alla cadaabiya. Maxaa ka doonaysaan Koonfur Galbeed oo idinkaga da'ay? War Lafta Gareenow, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarto, waa tan dhulka hadda la boobayo oo Afgooye ceelasha biyaha la xirxiranayo oo meel walba ay leeyihin annagaa degan oo ilaa beelkii Baraawe oo reer Baraawe ay leeyihin isku kala bixinayaane. Adeer, ciidanka inta ooda uga soo qaadid baan ku iri, Masaarida maraakiibtooda waa soo dhaqaaqeene. Adeer, iska celi dadka. Lafta Gareeno, weer cad iyo weer madow inta xirateed. Xasan ha imaan dhih, Xasan Mooryaan yuu ku imaan. Xasan Tuug, adeer, qolo maa tahay? Aawe wiilashii yaryarkaahayd? Aawey, aawe wiilashii yaryarkaahayd? 700 oo wiil baa goosatay, aawey? Markaas habeen kale isweydiinay, wiilashi waa joogaan, waa joogaan. Hal qof oo la istusi karaana caawa kuma jiro.
70-ka haray iyo 100-ka haray iyo inta hartayna goosta. Hooyadin wase, wallaahi uusan Xasan Mooryaan oo tog ah uusan waxba idiin soo gudin. Tog weeye, wallaahi iyo bilaahi inuu idin baabi'iyo. Mahad baa raba inuu idin baabi'iyo. Wuxuu u leeyahay yadda nisaa loo saxiixana waa saas ee Abshir Quruufa waa car saxiix car. Waxay Sacdiya ka tagtay oo aadan garam garam oo cidka lacag jecel ay ka tageen car saxiix. Eeyow madaxa kaliyaalaho gurigiisii dhiiqada iyo wax walba inta saa isku dhex yaalaan, gurigiisii mididii lagu birayn lahaa isaga sita. Tuugga qaa'inka ah waxaasoo kale inta lagu soo lagu leeyahay ninka dirta, ninka darbeed baa ka ah, nin dareed baa ka ah. Xaguu diri joogtaa? Waa ay calooshiisa u shaqaystaahoo dhuuni qaata eh. Koonfur Galbeed oo dhan waa dilaya. War tuugi baa tahay 10 afla ah oo Uganda guri ka dhisanaya. Guriga aad dhisanaysidna naagta keentaa waa aniga. Guriga aad dhisanaysidna naagta keentaa waa aniga. Lafta Gareenna wallaahi muuse kursi ka kacayn oo bilaahi inuusan ka kacayn. Aniga idin iri amar Ilaahay kuma darin. Ilaahay inuu malaga u keeno waa gaar, laakiin bartaa uu fadhiyo fadhiyaya ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa. Haddii kursi dad laga qaadayana, Madoobe waa in laga doonaa. Madoobe aawa dhulkii Dir iyo Daarood iyo Hawiye ay wada lahaayeen? Aawe dirgaxda ku tunta, dirgax xagga dirgax, dirgaxda ku tunta aawey? Ummadii wada lahayd aawe? Baajuuntii lahayd aawe? Beeshi Jareer Weynoo lahayd aawe? Aawe shiiqaashii deganeed? Aawe Gaaljecelkii deganaa? Aawe Raxweyntii deganayd? Aawe maxay ay taane Biyomaalkii deganaa? Aawe Wardaydii deganayd? Aawey, aawe dadkii deganaa? Aawaye? Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa inuu tagaa Lafta Gareen. Wallahi inuusan tegaynin oo bilaahi inuusan tegaynin. Maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi? Ma uu tegaya Lafta Gareen, waa uu joogaya. Bal cirka gujiya. Wallaahi wiilashii, wiilkii odaga weyne, wiilashii uu dhali karay baa inta saa u fiiriya ka qashaafeen bay ka tageen. Wallah Abiy Axmed iyo William Ruto, odagii Ismaaciil Baranbara saasa inta loo fiiriy suu cararay, waa cararay, kuwiiba waa tageen. Adna tag u yiri laba madfac markii candhada loo geliyay. Laakiin shalay waxaan jeclaa beesha uu joogo inuu dam ku yidhaahdo, uu ku dhinto. Hala yidhahdo kolleyba magacun baa lagu raaci lahaa. Madaxweynihii Jabuuti waxaa lagu dilay xaale caasimadii baa lagu dilayna dhiilacaayeene. Damta uu yiri wallaahi inuu ku dhintaa fiicnayd meesha. Tuugga qaa'inka oo 10 aflaha ah, tuuga aruurtay oo najaas ah, filla ku kaadi oo dhan tuugaa fadhida, tuugo mooryaan ah. Ummaddu waxay wada lahayd aawey? Aawey ummaddu 4.5 ay ahayd? Aaw wixii la wada lahaa? Saakaa Mahad Karate meel fadhiya oo Mahad Fircoon meel fadhiya oo odagii kale ii sheeg uu meel fadhiya, muxuu ahay ii sheeg, Shaydaan Cadaala meel fadhiya oo kawaallaa dadka wada dilayaan oo hebel Bukhaari ilmahooda kulligood waxay wada joogaan Masaari iyo waddankan aniga aan joogay wada dhooban yihiin wada joogaan. Cunug hooya dhashaa la dilayaa. War miyaysan ilmuhu ilmihiina aysan la mid ahayn? Ilmihiinu labalabaa isku dilaan oo labalabaa isku kudaan, kalaab iyo kalaabtoodu. Xaq ummadeed aan ka baqayn oo xoolo ummadeed aan ka baqayn, oday aan u qalminin baa dalkooda inta yimaada hawada loo xiraya oo dharka la xiraya, markaas carigi oo dhan dam laga siinaya. Hooyada maskiinta ah biil yaa siinaya? Maadaa biil siinaya oo suuqa taagan? Aabbaha cuuryaanka oo daawada aan haysan maadaa siinaya? Maxaad u xiranaysaa laamiyada? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase, doofaar iyo doofaartu dhasho isku timidoo damiirka iyo dadnimada uu ka dhintay. Markaas waxaa lagu leeyahay madaxdii weeye dunia heshiis iyo dal heshiis. Wallaahi baydna dunida heshiis la-ayn, dalna uusan heshiis ahayn. Aniga halkaa ka batirinaya caawa haddaan fakad aan ka ay waddankayga oo aanan tegi karin, caawa dalkiiyo dadka la heshiisiinaya. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashoo beenta isku sheegtay. Caaway mooryaan yahay. Caawa haddaan inteena banaanka ka wada qaylinaysa aanaan dalka tegi karin oo la dhihi karin qofkaani waa mucaarad, mucaaradnimadiisa wadan muwaadin Soomaaliyeed waay, Soomaalinimada aanala ku qadarinayn. Waa maxay dalka la wada leeyahay? Dalka la wada leeyahay waa maxay? Tuugayay, tuugadu dhasho isku timid. Xasan waa tuug mooryaan ah oo qabyaaladaysta ah oo caloosha ka buko, Koonfur Galbeed u bukiya Lafta Gareen. Raxan weynow, shalay wejigaad biyaasaa inta u marsateen baa meesha la idinka jira caawa aad fahamteen. Meesha la idinka jira caawa aad ogtihiin. Madaxweynihiinu waa idiin tilmaamay, annagoo shacab ah Soomaaliyeed ana waa idiin tilmaamay. 24-ka saacna waxaan ku xabeebsanaa waa dalkiina iyo dadkiina, waa naftiina. Waryaa meeshaan anigoo Galmuran ka soo jeedana barakacaan ka noqon, waa adiguna aad barakac ka noqoteen. Waryaa barakac anaa ah, anigaa ah barakac, anigaa ah barakac oo ilmahaygaa barakaca oo ilmaha qurbaha ku dhashay ee wadamada shisheeye ku dhashaa wada barakaca. Nin gurigiisii joogaa waxaa leeyahay barakac baa tahay.
Markaasaa kaam inta loo dhisaa waxaa le heedha kaamkaas heblaayabaa iskale, heblaayabaa iskale. Inta taageer way sidaydoo kale soo xiratay. Heedhe, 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 heedha kan halkaa ku yaalla, Tawfiiq ku yaalla, barakac baa ii jooga. Kow, ummadda cunadii loo soo dhibana iyagu ay cunayeen. Kow, habeenkii gabadhii nuuraysa oo ishiisu ay qabanaysana, waryaada waa la idin fuulayay. Ninka barakac adiga kugu tilmaamama, anigaa barakace, barakac ninka kugu tilmaamana walaal idin lama ah. Shacabka Koonfur Galbeed, ciidan haddaad leedihiin oo shacab aad leedihiin oo indheergarad aad leedihiin oo culumo aad leedihiin oo aqoon-yahan aad leedihiin, habartiin wasa inta kor isku qaadaana kori qofkii idinka hor yimaado madaxa u jaa u dheereey. Waryaa, maxaad ku noqoteen barakac? War afka gal muran haddaad degtid waxaa lagu leeyahay, waryaa waa eelaygii baa lagu leeyahay. War Puntland haddaad tagtid eelaygii baa lagu leeyahay. War miyaa la idinka siiyaa jagooyin? Hooyadiin wase dhulkiina iyo webigiina iyo khayraadkiina iyo badihiina la idinku dilayaay. Nimcada adduunka aad haysataan baa la idinku dilaya. Adeer, lixda gobolna soo xareeya, soo xareeya. Barakac dambana waryaadayaan la idinku tilmaamin. Xaaraaya isku timida wada madaxa qaafiriyaalo. Way sheegaaye, way sheegaaye intaad leedihiin. Waryaa, indhihiinu laba hadday halkan ku taal, labana halkaa qadaadkaaha ku taalla. Waryaada, ilaaliya dalka, saa u ilaaliya. Madaxweynihiina 24-ka saac loo siraa. Waryaada, filla ku kaadi. Wallaahi kuwa dhexdooda jooga iisoo tabiya, uqsima billaahi alcadiim. Wallaahi 24-ka saac Lafta Gareen baa loo shiraa. Macal odaga dhaysta weyle iyo habartiisa madax kiisha u shiraa sidii Lafta Gareen lagu burburin lahaa. Dowlada shishay ilaa Imaaraad ilaa Masaariya waryaada idinku gadab jirta. Waa in laga qaadaale Farmaajo. Waa ninkaan idile. Maxaa la idiin diidayaa? Dabaqyada la idiin dhisayo, guryihiina nabadda ah, malabka cad iyo malabka madow, fruutka, cambaha, filfilka, bulbulka, kackaca, dhulshida, bushushuqda baa la idiin diidan yahay. Waryaada, dollar baad qaadataan, dollar shalay soo mari jiray niman magafayaal inta soo maraad saaka guryihiina aad ku qaadataan, kaarar baad haysataan, xaqiina aad qaadataan. Uu Lafta Gareen idiin soo dhiciye. Saaka guryay idin dhisaysaa, ee Qadar idin dhisaysaa, adinku aad leedihiin. Warshada ma haysateen xaaraaye? Ma waxaa idin siinaya Fargeeto? Mase waxaa idin siinaya Shariif Tuug oo qaa'in ahaa? Mase waxaa idin siinaya afarta kale dhex joogta? Waryaada, Lafta Gareen baa idin siiyey. Hooyadii wasee doofaar iyo doofaartu dhasho kor into isku qaadaan baa kori barakac dambe diida oo madfaca inta saa u silsilataan baa kori hawadiina markuu soo galo dhush ku siiya, hadhowna isku kaaya keena dhah. Wallaahi hadduu hawadiina soo galo, waana qidad ay Masaari iyo Imaaraad iyo odaga dhaysta weynle ay ka dambeeyaan weeye oo bilaahi ah. Habeen walba waryaada waxaa laydinkugu shiraa filla ku kaadi, wax allaaliya wax yaalo lama arko. Xaaraanta isku timidaa wada madaxa xun leh, caqli ma hayaan oo dadnimo ma hayaan oo duruufteeda ma hayaan oo dadku calanka iyo ciidda in la wada leeyahay. Gabadhaa maymayga ku hadlaysa iyo midka reer Xamarka ee Xamar Weyne jooga iyo midka maqrib iyo maqshib ka yimid in ay calanku ay wada leeyihiin, in ay calanka iyo ciidda wada leeyihiin, shaki baa uga jira, shaki baa uga jira. Ayagii baad moodaa keligood inay xindaab isku yihiin. War talada dadku waa idinla leeyihin male. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyahay meesha tan, meesha tan, meesha tan, meesha tan. Haya, meesha tan maxaa yaalla marka? Lafta Gareenkii waa kibre, waa la kibraysa adinka kibirteeda dadka kibir kibir Ilaahay buu u sugnaaday, laakiin addoommo qof idiin ah lama arko. Addoon addoon Ilaahay baa la wadaya. Addoommayow aan Ilaahay yiri islaamkiisaba aan ka xisho, Ilaahayna aan ka baqayn, islaamkiisana aan ka xishoonayn. Anugu mararka qaarkood waa isweydiiya, waxaan ku idhahdaa dadkaanu miyaysan qabriga yaa uga horreeya, ma jannaa loogu bishaaray? Wallaahi anaa isweydiiya markii madaxtooyada aan dhagaysto waxa ka socda. Wallaahi waxaa idhahdaa dadkaani ma jannaa loogu bishaareeyey? Nin hantida dadka dhacaya, nin xoolihii dadka dhacaya, nin dadkii dilaya, nin dadkii baabi'inaya. War dhiigga soo dhiiggii Ilaahay ummadda uu ka xarimay ma aha? War xoolaha iyo tiintu ay lada xoolihii ummadda Ilaahay ka xarima soo ma ah? War dadkan cadaalad Ilaahay u sameysoo laguma dhihinin. War waxaan maxay ayaan gudaafadaa o wada gaajo ku korka oon weligood rasaaqad soo arag. Mid walba waa ordaya, waa qararafley. Makiinad cajiin mid shiinayaa lagu keenaya, mid waxaa lagu keenayaa Madiina barafka ku gadi jiraa lagu keenaya, mid waxaa lagu qaranka dhanba waxaa laga jecelyahay dadka kartida leh ama dadnimada leh. Waxaa laga jecelyahay mid cajiin shiidaya, mid shalay kaariyoono ahayoo kaariyoono riixayay. Mid waxaa laga jecel yahay makiinada cajiinka yaa cajiin rabay, cajiin yaa rabay, cajiin yaa rabay baa waxaa lagu leeyahay waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaan. Aawa dadkan dalkii wuxu soo barta aawa? Markaasuu midibo midku ka xuyo calaamadihii ahlu naarka ay wada saaran yihiin baa meel kuu fadhiya. See dad ula xisaabtamaa? Carab buu u tagay, si wuxuu leeyahay, war maxaa ka doonaysaa haddaad tiraa kaa yeeli umaayo. Habaruu way ordayaan labada naasood inta isku garaacaan iyo barida bushuq bushuq bushuq.
Habaruba habartay ka nidaam xuntaana joogo, wada fajiistayaal ah. Aabahe, aabahe markay yidhahdaan Ismaaciil Baranbaraan la yaaba. War waa maxay aabbaha ay sheegaan? Najaasta isku timid. Aabaheen ay ku leeyihin diinta Islaamka ma qabtan inaan aabbaha ahayn inaad aabba tirahdid. Culummada weydiiya, diinta Islaamku ma qabto hooyo aan ku dhalin inaad hooyo aad tirahdid. Diintu ma qabto. Qof walba respectiguu leeyahay meel ku fariis. Diinta waxaysan noo dhigin, adiku noo soo sharciyeyn maysaan. Baarlamaanka dhan ee inta Dir ah ee fadhida iyo inta Hawiyaa fadhida iyo inta 0.5-ka ah ee fadhida, intaba Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Baranbaraa saa dabada uga kaarikeesaa. Markaasay gebigood meesha noo wada taagtaageen, gebigood faraajiinta faraajiintood. Markaasay habar walba waa ordaysaa, aabe, aabe, aabe xaguu joogaa? Aabe waa aabbaha. Hadduu dhintana Allah u naxariiso, hadduu nool yahana cimri Allah kuu siiyo. Asay kula geesigii dalkaw, geesigii dalkaw. Ninkii kuwa badana waxaa jira cidaygoo maalin walba yidhaahda waa Soomaalida kalkaale, Soomaalida kalkaale. Muxuu ku yahay? Tuugayay aruurto maalin walba u ordo doorashada dadban. Wallaahi baanaan doorasho dadbanna aadaynin. Cid aad u geynaysaan doorasho dadbanna inaan la arag. Halkaa waxaan u wada fadhinaa oo indhaha aan ku haynaa doorasho dadban diidnay. Xasan Mooryaan waa diidnay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan caawa cid idin rabta lama arko. Nin dalkiisii baa nin dowlad kale ah ku maamulaya. Markaasu wuxuu leeyahay garaadadii adiga ha ii yimaadaan. Way kuugu imanayaan? Ma dhihi kara way adiga kuugu imanayaan. Halkan baa la isugu shalay muxuu isugu dirayay? Muxuu isugu dirayay? Muxuu Dhulbaanta iyo Isaaq isku tusayay shalay? Habarta xuma madax kiishaad waday. Lacagta ha la qaybiya, qaybiya lacagta la iska dile. Aawa irirnimadu? Daarood waa nabcay miya irirnimadu? Irirkuma daaroodaa necab haa haa oo laydinkugu sheekaynayo. War wax irir la yidhaha wallahi inaysan jirin iyo bilaah. Haddii irirnimo ay jirto, maxaa Hawiye aniga dhulkayga laga siiyaa? Muxuu ugu ordayaa dhulkayga Hawiye? Maxaa dhacay? Irir baaba la isku yaha laleeyahay, muxuu ka doonayaa dhulkayga? Habarta madax, habarta Qadra madax kiish ah, gurigeedii bay dabada saa ugu dhejisay, saa dabada ugu dhejisay habarta madax kiish. Markaasay hadlaysaa. Haddiise ictiraafka uu shalay uu u imaanaya magaalada Muqdisho shalay, muxuu u diidanaa? Muxuu u diidanaa? Muxuu isagu ictiraaf waay? Waa dowladda. Baadi uu asaga ka baadi asaga ku maqan buu annaga naga dhex raadinaya. Ay dhalay xumo baambarka ku xaaro ku kaadiyo Baranbaro, Ismaaciil Baranbaro ilmihiisa cune tug. Haye, naagtii shalay gurigeedii dab ku dhejisay baasaaka waxaa laleeyahay Muuse Biixiyow kaale. Muuse aawe? Muuse, Muusaa nool. Dalkii shalay loo dhibaba ma haya. Muuse muxuu saaka ku yimaadaa? Muxuu ku sheekeeyaa? Adikaana dadka ku dirteen. Ma idna rabin daaroodnimada, nacaybka daaroodnimada intaad islaydeen baad adinkii ummadii aad kala dhaqaajisa. War dartaa maanta nabad qabto oo aad asxaan u samaysa. Waryaa doofaar oo dadka baranbarada siiyo, ciyaalkiisa baranbarada siiye. War Samaraan baa dhinac ka ooyeysa, war Ciisaa dhinac ka ooyaya, war Canfar baa dhinac ka ooyeysa, war Isaaq baa saaka dhinac ka ooyaya, war Daarood iyo Dir wada dhashay baa saaka la isku diro isla ooyaya. Haye aawe? War yaa aawe? Markaasaa saaka irirki waxaa ii tumaysaa kursi laga tago irir ah, tuug qaa'in ah oo beenaalo ah. War miyaysan irir ahayn kuwa intaa bariga degan aad u geysid ubka aad u geysid aad ku dilayso? Soo irir ma ahayn? Soo irir ma ahan? Waryaa eygiisoo isku yimid oo daba ku-xaraa ah. Waryaa, soo irir ma ahan kuwaad hubka u geynayso aad ku dhex beerayso Shabaabka aad ku dhex beerayso? Adiga maahayn kii furaha qaranka dhan haysta Soomaankan caawa gurigaaga jooga ee Shabaab oo dhan meesha laga xukuma joogay? Ciidanka adigaa baabi'iseen, adiga iyo ninka Hormuud garka saa u tafeelay uxeeyo iyo adigaa baabi'iyeen ciidankii ku baaba'ay baalkiina oo taleefonka u dansaday. Adiga iyo Imaaraad iyo gebigiina wada dilay. Ciyaalkii teleefoonkii baa loo damiyey. Telefoonka yaa xukumay? Hormuud. Waagaan idin iri Hormuud ayada dhan baa Shabaab ah, hadeer ma ahayn. Haye, ciyaalkii telefoonkiyaa loo damiyey. Jabuutiyaa laga soo amrayey. Imaaraad baa sheekadan ku daba jiray iyo Masaari. Subax walba annagaa baaba'ayna. Caqligayagu mana tusayo odagaan dhaysta weyna waxba iimaayo. Caqligayaguna ma tusayo war ninkaan Masriyeed aniga maxaan ka haystaa? War caqligayaguna ma tusayo ninkaan Imaaraad ee frinjeerkooda u buuxaan oo ilmahoodii nabadda ku haystaan aniga muxuu igu dilayaa? Nin yidhaahda male. Saa kale madax baa loo wada dhiiba, ayagoo faraajiinay fadhiyaan. Kaafir Galbeed baa imaanayna, Kaafir Galbeed. Caqliga wuxuu kaga da'ay kaam lacag laga qaatay NGO buu caqliga dhan kaga da'ay. Doofaarta, doofaarta dhashoo isku timid. Waryaada gal muran ka soo rara dadka, kaamabna u samaysta, NGO yana u samaysta.
Laakiin dadkan silac iyo rafaad iyo dhib uma qalmaan, umana noqoto. Intii ay soo arki karnaan Koonfur Galbeed waa soo arkeen. Wallaahi bilaahi, saakasa subaxii ma ahane. Jooga, war jooga, war jooga. Dab munaafiq shidaa layidhi, muumin baa ku gubtay. Jooga nimanka filla ku kaadi fadhiyo, washiinsiyaasha oo fariist najaas yahay, najaastoodu aruurtay, tuugada ah, aqusunaasiinta og in allaalaya intii rixi nala ah ee dowladnimadayada ka naxaysa ee shacabkayaga baaba'aya ka naxaya. Waxaa lee calankii buu la col yihiin dowladha, dowlad heshiisa iyo duni heshiis ah. Yaa heshiisaba? Annagii adinkaa heshiis ah. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashaa wada geeda gurka ah, geeda gurayo maanihi adinkaa heshiis ah. Waryaada qaada u geeya caawa, habrihii naasaa holasha lahaa iyo u geeya najaasta. Wacalaykum assalaam, soo dhawo. U geeya habrihii. 4 beri baa waxaa laga nastay inji-ooyadooda, waa lagu fahmay dowladnimo ma rabaan. Intaa in lagu kaba lama rab. Masaaka madaxweynayaashii baa soo degay. Abiy Axmed weligiisa soo degi jiray. Ninka la yidhaahda ii sheeg afar warkana Xamar waa yimid markuu Farmaajo joogay, hatay isla soo wada degeen. Kii xumaayo indhaha buurbuuraayo alkooliga ayo Kenya joogay oo najiska ayo duqayn jiray, gada duqayn jiray, kaas unbaa nafta noo keeni jiray oo dhibi jiray. Intooda kale heshiisay nala ahaayeen. Weligay iyo allay, wallaahi nimanka filla ku kaadi joogo, weligay iyo allay naagta taageeraysa ma weligay cadceedu haddaysa u kala wareega, wallahi inaan weligay taageeray. Xasan waa ninkii ciyaalka gada jooga ee anigu aan soo arka lahaa hala soo saaro, oo haddana ku jira inay soo saaraan. Waryaadaa soo dhaqaaqinina, ha soo Balad Xaawa dadka jooga iyo dadka Garbaharay jooga, ciidanka meesha jooga ee Gorgor iyo Haramcasa mishaarkooda siiya. Hal cunug yaa la idinka soo wadan. Xaaraaya isku timid. Aawe, aawe kuwii Mareexaanka ayoo meel walba ayaga isla siiyey? Car ha soo tagaan wiilasha. War calaykum asalaam, soo dhawaada. Wiilashu yay soo tagin, mushaarkoodana siiya. Beebayaasha Turkiga uu idinkaga tagay oo la idiin dhibay, waryaadiya iska soo tagay. Wallaahi Xasan dad adiku idinkugu necab yahay, wallaahi. Caras baxadhe, wiilasha mushaarkoodana siiya, gunadoodana siiya. Baled Xaawo iyo maxay meesha xuntahay iisha Doolow, labadaba waa ay bixin karaan. Labada xuduudada ku yaala way canshuur caqli ka fooqa kusoo carootay. Siiya ciyaalka waryaada mushaarkooda. Xaaraaya xaaraantoodu ninkii shalay adiga ku nibcanaa, waryaa adiga asxaan idiin samayn maya. Aawey Janan iyo Camay iyo miyuu ah wixii joogay? Wiilashii jooga kadoo nimankii jooga maxay ahayd? Camay miyuu ahaa? Canjeex, Canjeex iyo aawey nimankii caqliga iyo maskaxda lahaa oo shalay wada mucaaradka ah? Gurigiinaa dabka lala rabaayo, is ilaaliya waryaada. Guryahoodina waa xoraysteen, Al-Shabaab waa ka saarteen. Wiilashaba hallaayaan hadday rabaan, hallaayaan wiilashaba hadday rabaan. Waryaa guryada waa xoraysteen, diidnay dheh. Ciidan baxaya ma jirto dheh, tuugga qaa'inka ah. Halkaan habeen walba waxaan u soo fadhiyaa, waxaan habeenkii madaxtooyada aan kasoo dhegadhegay inaan liin caana lagu dhisay idinkaga dhiga, liin caana lagu dhisay. Xaaraanya isku timido mixishoodayaasha ah. Car Xasan Shiiqow, Koonfur Galbeed tag wir. Bal adigu wax kaa galay Lafta Gareen iyo odagii Fargeeta miyuu ahaa iyo kii kale Shariif Sakiin iyo wax kaa gala lama arkee, iyo Aadan garam garamkooga ayagaa ilma adeer oo isla dhashay. Artag adigu, caraa idin yimaada ciidanka Koonfur Galbeed oo werir idin yimaado ninkii xoogga idinka Ilaahay idinka soo waday. Cambaha miyaa laga tagi karaa? Wiil aryaamaha lagama tagi kare. Cambahan iyo malabkan iyo adduunkan hilibkan geel lagama tagi kare. Maasagaa meesha dhigtay? Bal maasagaa meesha dhigtay? In lagu kala tagu rabaa, meesha dhan lagu kala tago. Xamar iyo waa in la isku xiraa Shabeellooyinka. Waa Shabeello dambe kuusoo noqonaysa. Waa yent yent. Adugu daartid Xamar halkaa ku darso, laakiin xaaraan, xaaraan, Xasan Mooryaanow, xaaraan. Weligay qof aan qaranka isaga hor nimidna, weligay qof aan qaranka isaga hor nimidna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay inaanan u caleema lulin, because aniga qaran baan rabaa, qaran baa i deeqa. Inaan waxaan rabaa maalin Koonfur Galbeed inta taga aan koobka caanaha ka cabo. Waxaan rabaa in maalin Galmudug intaan tago koobka caanaha ka cabo. Waxaan rabaa maalin inta tago Jawhar iyo Beledweyne inta taga inaan sidoo kale meel aan seexdo nabad, ayaguna dadkayguna nabad ay ku hurdaan. Waxaan ugu jecelahay Puntland oo nabad ah. Waxaan ugu jecelahay afka Kismaayo iyo afka xuduudka Soomaaliyeed ee midkaan soo arka aniga ah inaan intaba nabad dadkaygu ay ku seexdaan. Xoolo la isi siiyaa masquul bay u dhammaadaan, waana tagaan, laakiin qarannimada iyo dadnimadu ma dhammaato, ehelnimadu ma dhammaato. Aniga iyo wiilka Koonfur Galbeed jooga waa wada dhalanay, waa hal diyaana ee walaalaanahay.
Koonfur Galbeed wiilka jooga iyo gabadha joogta, gabadha ilmaheeda aan rabin in la laayo, ilmahayguna ma raba in la laayo. Siday ilmaheeda u dareemaysaan ilmahayga u dareemaya. Haye, inaan gabadhayda la xoogin saanan u jeclayn baana gabadhaasna aanan u jeclayn. Qaran miyaan wada rabnaa? Qarannimo. Tuug dabadhilif ah oo tuug ah oo qaa'in ah oo mariyey oo madoobeeye ma rabo, mana arki karo. Wallaahi baan ku dhaartay, dadka hadduu aniga ii xiga Abshir Quruufooso laba dhooq magacuu kula sheegtay, uqsima billaahi alcadiim inaan weligay dhaafaynin. Ninka gurigiisii gadaya ee gogaradiisii gadaya ee gabadhiisii gadaya ee dadkiisii gadaya, weligay ma dhaafayo. Weligay inaan ku dhaafo Abshir Quruufo habeen xalay ka tahay ay ka taagantay. Tuugiyow qaa'inka ah, qalinka dadkaaga lagu dilayo yaa adiga ha u saxiixin. Banaanka war yaa ka istaag. Aawe Aadan Garam Garam yaa ka xoola jecel? Sacdiye yaa ka xoola jeclaa? Aawaye waa dhaqaajiyeen. Waay adiga lagugu saantiranaya eyow eygu dhalay? Waay adiga lagugu saantiranaya? Walaalkaa lagu dilay oo ciddiina lagu dilay oo dadkaagii lagu dilay. Waryaa seed u garan weysa meesha lagaa jiro? Waryaa soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan caawa baarlamaanka aan ku jiran dabkaas aan u batarinayaan u batarin lahaa, waaba aan ku dhiman lahaa ama waa ku guulaysan lahaa hadafka aan leh. Ma faham? Yaan laguu dhaafin waryaa dadkaaga eeyow eygiisu damiirka aan lahayn. Tag Koonfur Galbeed iska xaadiri, laakiin mididaada adigu caloosheeda daabkeeda ha isaga dhifanin. Ma ka baqday? Koonfur Galbeed iska fadhiiso. Dadkiiba waa tageen. Aawey? Ma baarlamaan baa jooga? Aawey? Ma joogo. Kulligood waxay wada joogaan Koonfur Galbeed bay wada fadhiyaan, kuwana Puntlandtoodii bay wada aadeen. Maxaa ku dhex dhigay eeyow eygu dhalay meesha adiga? Maxaa ku dhex dhigay tuugyow qaa'inkaay? Maxaa ku dhex dhigay? Maxaa caqligaagu u garan waayo waryaa? Aawa labadii hareerahaaga fadhida? Muxuu u garan waayo waryaa damiirkaagu? Wallahi haddaan ku ag joogana baarlamaanka aan ku jir lahaana, uqsima bilaahi alcadiim waa ku dhakaarayn lahaa aniga iyo adiga meesha aan ku kala baxnaba. Kolleeba ama waa dili lahayd ama waa tegi lahayd, adaa tegi lahaa. Tuugyow qaa'inka ah, waryaa ciddaada yaan lagu adeegsan. Sullankaa alla janneeyo najaasyow najaaskiisoo cambaha boqboqaa aad moodda inuu yahay tuugga ah. Waryaa yaa ka lacag jeclaa odagii Aadan Garam Garam? Yaa ka xoolo jeclaa? Asagaaban shahaado suur aan ugu bixiye. Waryaa yaa ka xoolo jeclaa? Saaka faruhu ka qaada markuu arkay in lasoo wada jeedo oo dadku indhaha ay wagac u yihiin. Waryaa ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga in lale ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig. Waa carari dabada gurigiisii buu la galay. Adna gurigaaga maa dabada la gashad? Waryaa tuugyow qaa'inka ah, waryaa caantan yar ee ilmahaaga la siiya waa sun iyo waabaay. Wallaahi baan ku dhaartay, waali baa kuu dambaynaysa haddaad ciddaada intaa in la eg aad gadatid. Xaaraanyow xaaraankiisa tuugga maanta Mahad Cawad joogo, wallaahi baan ku dhaartay, saakoo Mahad Cawad uu joogo inuusan yeelan sifaha qaarkoodna waa uu ku dhiman laalee ma aanay. Xaaraanyay wada dhiigga darano waa in u niikinaysa Ismaaciil Baranbara iyo in calooshooda halkaa u wada niikinaysa kuway wada tuugada oo isku timid. Dirna ma iidina, fawaaxish yaa la isku keenay. Hal nin ah oo gobolkiisa ka naxay ama hal naag oo gobolkeeda ka naxaysa kuma jirto. Waryaada Koonfur Galbeed, wallaahi baan ku dhaartay, saaka waaba degan yihiin, magaca diradsay u yihiin. Shir deg degana waa in la keena, shir deg degana waa inay isugu tagaan. Waryaada xaaraanya, waryaa waa inaad iska celisaan dhulkiina adi kaale lafaariya isku timid. Lafta Gareenow, tuutaaga inta gashatid oo qorigaaga deebta ku xiratid baan ku iri, wallaahi baan ku dhaartay, fila ku kaadi baa lagugu shiraya. Ismaaciil Baranbare iyo Imaaraadna ay kugu shirayeen iyo masaaridoodii. Yaa adeer indhahaaga fag inta kale sii sidaan ku iri, wax allaalihi wixii kaa hor yimaada jeelka u dir, kalkalta dam ku sii. Odaga iga joog haddaad tiraadu kaa jooga diidana. Adeer awadayda ha soo gelin dhih. Maxaa dhacay? Maxaa la isku baryaya? War anigu ma dowlado shisheeya aniga igu guuraya? Maxaa iga gala aniga dowlado shisheeye? 5 sanaan ka nasanay, 5 sano baa dalkii kala xirnaa, la kala furfuray. 5 sano baan ka xirnaa, qolo walba aan laha dhiidhiibso. Saaka ma jirto, qolo walba saasay candhada usoo kala qabata, nin iyo naagtoodii. Habri way ordayaan siyaasiyiinta. Bal Carabo aniga maxay iiga baantay? Cadaabta Allaha ku waariye. Inaan shidaal qoto ma rabaan, ilmahayga agoon inay noqdaanay rabaan, buskud dhacay inay ii keenaanay rabaan, baasta makaroni inay ii keenaanay rabaan, qaraxa inay ii keenaanay rabaan. Ayagana guryahooda waxay u rabaan nabad, ayagana guryahooda waxay u rabaan nabad. Gabadha ooyeysaa waa aniga, gabadha wiilkeedu dhimanaya waa aniga, gabadha asayda loo saaraya waa aniga, midda dalkeeda la baabi'inaya waa aniga, midda aan loo ooyeynin waa aniga. Ayaguna dalalkoodiiba u shaqo tageen, malaaygii bay gurayaan oo dheemankii bay gurayaan.
Oo buurihii bay jajabinayaanay gurayaan oo guryahoodii bay ku shubayaan. Anna maxaa la igu forariyay? Xasan ole aryaa lafta gareen ha tago, hareerihiisa eegi mayo, hareerihiisa eegi mayo. Aawo dadkaagi maleh ilaa doofaar ma digigaxo, doofaar midka la yidhaha ilaa ma digigaxo. War gurigaaga maxaad ku haysataa haddaad tira kuuma sheegi karo. Oda walba waa maqiiqaya, ilmahoodii inta Carab geysteen oo guryo waaweyn ka gateen oo shaqaalaa u shaqaynaya aada malayn karin buu nin walba xaaraantii uu cunay baa maskaxda inta tirtay uu leeyahay ma dhargeysid. Ha dharginina, ha dharginina. Awoowgay waa kii ayayday qabe. Ha dharginina. Ilaahay baan idiin baryay, Rabbiga caalamaanka baan idiin baryay, weligiina ma dhargaysaan, ebadkiina ma dhargaysaan. War markaan arka dowlad Etoobiya markaa tagtid caawa hadduu odagaa filla ku kaaday uu fadhiyo, Ilaahay baan ku dhaartay inuu yimid iyo inuusan imaan caalam og lama arko. Nololku saasay u shidayin adduunka. Kenya caawa hadduu ka tago sidoo kale. Annaga miyaa sheegtay odaga xun ee gurigiisii inta gubay ee baabi'iyey ee dadkaygii la haray ee baabi'iyey, hawada cirka iyo dhulkii loo xiraya. Markaasaa mararka qaarkood muraar dilaac. Ilaahay baan ku dhaartay, eraboorkiisa haddaad aragtid, eraboorkiisa haddaad aragtidna, Ilaahay ow iimaankayga qaad. Waa meesha aan iri ninka 40-ka sano dalkayga cunaya ma halkaana meesha uu ku nool yahay. Ilaahayow i cadaab. Waa sagxadda eber weeye, waa meeshaan ka yaabay. Dalkiisii iyo dadkiisiina wuxuu dhaqaale u siin waayay annaga awgeed. Markaan arko waxaan idhahdaa miyaysan damiir lahayn? War miyaysan damiirku degagaxayninin? War ehelnimadu, ninka ehelkayga haddaan dantayda aniga danta anigu aan kalayaa aan waayo, waryaa joogaan leh, asna dan ule ama danaan leh. Bal Ismaaciil Baranbaro jasiirad jooga oo dadkiisii cadaabay, dadkiisii cadaabay, cadaabay, hadda cadaab u dhaadhiciyey baa waxaa lagu leeyahay aabe, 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 wiilkanagiya, wiilkanagi, cadaab alla ku gee. Baa cirkii iyo dhulkii loo xiraya. Maalintii iyaga Jabuuti loogu tagana cir iyo dhul xiraya lama arko. Ma masayraan miyaa ir wux? Ma digigaxaan miyaa wux? Waa yaabay. War ninkan gurigiisa markaad tagta hawane aan kuu xiran, badna aan kuu xiran, berina aan kuu xiraynin, ama kaaga hadduu yimaado maa soo gala ama iska tagtiraadi, maa kaaga nabadaysatid. Carabtii baad joogta, markaasaa madaxtooyadii waxaa dhex taagan midka Masriga ah oo ilmaha iyagii dilaya, waxaa dhex taagan midka Imaaraadka oo ilmaha iyagii dilaya, midka xuma reer Jabuutiga ah ee caloosha cuqdada ka qaba ee dadka iyagii dilaya. Intaasaa isugu yimid. Markaasay kulligood waxay amarka ka wada qaadanayaan Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari. Asaga waxalaali wuxuu la jooga lama arko. War Soomaaliya waa baaba'nay. Inta qabyaalada iyo waxaan iska dayno, dowladi ma joogto, ciyaalkayagii ma joogaane, waa la baabi'iyey oo ciidan nooma joogo oo dad nooma joogaane. Najaastaa najaastu dhashay aan iska cayrino. Siiba Allah u keenay. Caawaa ku dheeraaday. Meeshaan dadkan baa laga wacyi, meeshaan dadka unbaa laga wacyigeliyaa. Qof kasta oo Soomaali ahna qarannimada inay ku weynaataa muhiim ah. Walaalkay in aan dulmiyo waa xaaraam, inaan walaalkay aan u xoog weynaado waa xaaraam. Maxaa kuu soo haray? Dadku inay walaalo noqdaan baa fiican. Meeshaan anigu aan ka hadlo ummado badan waa igu dhibsadaan, ummado badan kuwaan caaw haystaa ka mid ah, kuwa eheladayda aniga ahaa ka mid ah. Waxaa moodaa meeshaan markaa ka hadashidna inaad tahay gabar inta suuqa fadhida eber ah inaad tahay bay dadka ku haystaan. Social media waa waxa lagala kulmo intaasoo cay, laakiin wax walba oo la yidhaahdo qarannimo Soomaaliyeed baa igu weyn. Walaalkay oo afkayga hadduu ku badbaadi karo uu ku badbaadaa aniga igala weyn. Qofkii isoo caayaya iyo kii waxaysamayaan asagay u taallaa. Kan kula dhashaan ogolayn, kan eheladaada qaarkood ma ogola, kuwa aad wax ka sheegaysid ee mucaaradka adiga aad ku tahay ma ogola, laakiin waxaa ogol midka maskiinka ah ee loo shaqaynayo, midka maskiinka ah ee dalku meesha u jira la tusayo, kan maskiinka ah ee xaqiisa iyo xoolihiisa inta lagu tumanayo dowlado shisheeye loo rarayo. Intaabaa muhiim ah. Qof walba waa dhimanayaa, maalin buu tegayaa.
Maalintaas uu tagana Ilaahay baan ka baryayaa inta wanaagga u sifowday ee wanaagga ku sifowday ee culummada wanaagsan ah ee wiilasha social media inta ku jira aan kumi iyo taane ku qaadan iyo hooyooyinka gabdhaha ah ee sharafta leh ee 24-ka soo cooyayaan, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u abaalgudo, annagana inuu Ilaahay noo abaalgudo, wanaag Ilaahay noogu abaalgudaan Ilaahay ka baryayaa. Hadday taayadii ay noqoto, qof walbana maalin buu dhimanayaa. Adduunkan cid isa siisay male. Kuwa filla ku kaadi jooga ee malaga diiday ee dafirsan ee dadka dafirsanna, maalinta yoomalqiyaamo waa isugu imaan doona. Ilaahu wax ma u sheegno? Ilaahu ehelnimo wax ma ugu sheegna? Ilaahu Soomaalinimo wax ma ugu sheegna? Ilaahu diinta Islaamka wax ma ugu sheegna? Ilaahayow dadka dhiigooda ay banaysanayaan dadka ha dilinina ma u sheegna? Ilaahu dalka ha dhicinina ma u sheegna? Ilaahow ammaanada loo dhiibay ee Ilaahay magacaaga lagu dhaartay, Ilaahow markay fulin waayaanna, Ilaahow maalinta yoomalqiyaamo, Ilaahow maalinta yoomalqiyaamo inaan beri aan ka nahay, Ilaahow markhaati ka o Ilaahay baa markhaatiga aan u dhiiban. Ilaahayow laguma siri karo oo laguma dhici karo oo waxba lagaama sheegi karo oo adigaa caalimul qayb ah oo cirka iyo dhulka udub la-aan taagay. Ilaahayow nimankaasi waana dhibeen oo dowlado shisheeyay naga gadeen oo asxaan nooguma qabtaan oo gabdhahayagii dariiqaday ku ooyayaan oo dadkayagii ooyayaan. Ilaahayow adaan xaqkaa saarayn, Ilaahow xaqaaga mare. War aamiin soo qora, najaasi aamiin soo qora. Gabar iyo wiil meel kasta annagaa ku dhiban, annagaa ka ooyayna, annagaa ka jaqiiq leh. Ilaahay Rabbigaa qaaliqaahayo, adigaana uumay imaamkeenana wax walbo aad nagu keentay, alxamdulilah aan ku leenahay. Ilaah nimankaa filla ku kaadi dhex fadhiyo faraajiinta ah oo kibray oo kibray oo baaluqay, Ilaahu adigaan ashgata kaaga nahay, najaasta aruurtay ah, tuugada qaa'imiinta ah. Lafta Gareenow waa lagu tashaday. Imaaraad iyo Masaari iyo odagii dhaysta weynaay ina Baranbaro ahaa, Ismaaciil Baranbaro, iyo abartiisi Qadra Madax Kiish. Waxaa la rabaa Masaari in laga soo dejiyo ciidanka meesha lagu soo gurayana Masaari bay u socdaane. Lafta Gareenow ama wax iska celi ama meeshaada intay ogataa lagugu yimaado. Kolleeba wax kuu sheegay oo wax kuu sheegay oo wax kuu sheegay oo meeshay ka jirta kuu sheegay oo xagga kugu sheegnay oo xagga kugu sheegnay oo wiilka Aadam Ingiriisa kuu sheegay oo aniga kuu sheegay oo intii ku jecel kuu sheegtay, iska ilaali, iska ilaali. Ilaah waa ka igu og. Ilaah 12-ka xalaa lagu shiraya filla ku kaadi. Aadan ninka la yidhaahdo yaan laguu imaanin, sixiroole weeye, yuu kuu imaanin. War Koonfur Galbeeday indhihiinu faka ahaada. Culumo waa idinkugu celinaya, culummadiinna iyo caamadiinna iyo indhergaradkiinna iyo siyaasigiinna iyo gabdhihiinna iyo hoyooyinkiinna iyo dadkiinna qiimo galka ahow, filla ku kaadi. Wallaahi casar baa idinkaga soo socday, beri isaga dhiga. Ciidankan la idinku soo daadguraynayo Dhuusamareeb laga soo bedelayana, wallaahi Masaari bay la shaqaynayaan, iska celi. Ahey, Ilaahu markhaati ka inaan u sheega Lafta Gareen. Salaamullaahi calaykum.